Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Waxaa maanta idiin soo gudbinaynaa, sida aad nooga barateenba, mid ka mid ah muuqaaladeenii ku saabsanaa dhismaha gurigan aa ujeedaan. Hore ayaa idinkugu soo gudbinay dhulka isagoo markaasi eber ah oo nadiifin uu u baahan yahay. Qayb qayb ayaa noola socoteen. Maasha Allah, maanta waa ujeedaan meeshii waxbaa ka dhisan. Hadda qaybtan noo dhisan waa phase-kii koowaad ee dhismaha. Sida aad la socotaanba, dhismaha waxaa hore idinkugu sheegnay inuu maro saddex heer ama saddex phase. Phase-ka koowaad dhisidda asaaska ah, phase-ka labaad oo taagidda guriga ah ilaa daboolka laga gaarayo, albaabada iyo loo xiraayo, iyo phase-ka saddexaad oo ah dhamaystirka. Marka maanta hal phase ayaa noo dhammaada ma dhihi karo, laakiin gabagabo inoo ah. Meeshaan hadda ujeedaan waa kala goyska guriga. Gurigan waa guri fillo ah ama laga rabo in la saaro qolal. Gurigan fillada ah wuxuu ka kooban yahay afar qol oo jiif ah iyo shan iyo hal qol oo qolkii weynaay oo fadhiga ah. Marka asaaska waa lasoo dhisay si fiican, dhagaxii hoose waa lasoo shubay, shubkii wuu qalalay. Hadda waxaa inoo dhiman oo keliya in la carro buuxiyo. Waa ujeedaan, carradii qaar ayaa dhexda ku shuban, qaarna guriga agagaarkiisa ayaa lagu shubay. Haddii aan ka hadlo inta kaariko oo gurigan u baahday, waxaa loo qorsheeyay ama oo u baahanayaa 27 kaariko oo carro ah. Waxyaabaha xogta aan idiin siinayna, waxaan rabaa inaa dhismaha wax ka ogaataan iyo hawsha galayso inaysan yareyn. Dhagaxa gala bal qiyaas, shubka gala bal qiyaas. Weliba waa qaybtii ugu maaragtay horeysay. Insha Allah qaybtan qaybta ku xigta waxaa waaye waxaa imaanaya cagaf cagafta ama baalihii, taasoo carro buuxinaysa. Kadibna guriga waa la taagayaa insha Allah. Waxaa sidoo kale hadda socota hawshii diyaarinta bulkeetiga, taasoo asagana aadan la wadaagi doono muuqaalada soo socda. Shirkadda Real Estate haddii aan nahay, waxaa diyaar u nahay inaan idinka qabtirno xagga dhismaha. Fadlan la soo xiriir lambarada meesha ku qoran haddii aad u baahan tahay adeeg dhismo.